Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne la doortay, horaa lagu doortay, berigaa lagu doortay, waad ogeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynaya dhammaantiin saano caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad dhammaan u faraxsan tihiin. Marka intaa laga yimaado, shalay toole ama xalay toole saacadihii dambe, saa ogeydeen, waxaa ka qabsoontay doorasho buuqeeda wadata, doorasho xaragadeeda wadata, doorasho ammaankeeda wadata, doorasho run ahaantii xamaasadeeda wadata. Soomaaliya ayay doorasho ka qabsoontay. Dabcan saa ogtihiin, geyada ay Soomaalidu degto sida Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya oo kale, marka ay doorashooyinku ka dhacayaan waxay noqdaan qaar social mediaha maalmahaas gilgilaha. Haddaba doorashadan ayaa gebi ahaanba waxay ka wada xamaasad badnayd doorasho ka dhacda geyi Soomaaliyeed. Doorashada live ayaa lagu daawanayay, dad ayuu wadnuhu istaagi gaadhay. Ma aha ciyaar ciyaar ma ahayn doorashada, dad ayuu caadi wadnuhu istaagi gaadhay. Horta aniga shaksi ahaan haddii aan in yar iska hadlo, aniga horta cimrigaa ii kordhay, cimriga ii kordhay. Horta hal buu ogaaday adduunkan inaana guusha ku iman dhayal dhayal ee guusha loo huro nafta, ma fahantay? Nasiibkana la nasiibkaagana la sugo. Sidoo kale marmar guusha in xataa inay fadeexad ku raacdo in laga doorbido inaad baqato, ma fahantay? Sida dad madaxweyneyaasha qaar, dad madaxweyne u tartamayay. Horta adduunkan inaad digir naxaa dadka ku waxaa ku garanaysaa xildhibaanada markay soo fadhiisteen, dadkii sharaxnaa soo fadhiisteen xildhibaanadu. Horta inkastoo dee lagu kala socdo qorshe iyo dee arrimo fog lagu socdo meesha oo aan de aniga waxa waa iska kabtan markaa de qorshayaal ba meesha lagu yimi, laakiin waxbaa jiray, waxyaalo la yaab laa jiray. Xildhibaan baa uu soo kacaya, kudhufaa kudhufaa kudhufaa, mid wuu codaynaya, saasay isku eegayaan kuwii markaa meesha u tartamayay. Mid kalaa soo cararaya, kudhufaa kudhufaa kudhufaa, saasuu eegaya. Markay ilaa 30 soo kacaan ee mid hal mid uu helo, kaasaa suusha la raacaya ka soo kacda. Ani marka waxaa isdhaa kolba lagu arkayay, waa tirinay horta ilaa bilowga ilaa dhamaadka waan eegayay. Qaar ba middaa Israa alla kaa cidba umay codayne, nin kaasoo gudhufaa gudhufaale, ilaah u codeeya, uu coday waaya, saas hoosta uga eega, inkaar Ilaahay kugu rid, kuu codayn maayo kaasi. Wareeggii saddexaad baa haddaba bilaabmay, wareegga ugu waalida cas wareeggaas oo ah wariga Farmaajo iyo Xasan Sheekh isku soo Xasan Sheekh boqolkiiba intii uu meesha fadhiyey markii wareegga saddexaad bilaabmay. Barnaamijka idaha iyo weli idinmaa sharxinaya, iga degdegina, barnaamijka baa idin wadaay. Marka uu isheeg barnaamij bahalka isheeg wareegga saddexaad loo isheeg ay bilaabatay, marka uu xildhibaano cadeeyo Xasan Sheekh, Farmaajo saa u eegay, hal mar mu eegona, kolba laba jeer musoo eegi Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo saasona. Alla wallaahi xalay tole waxa dhacay wax la yaab leh. Midna dhaxal u haysa muhiim maaha in aniga ka qoslayo guusha in ii sheeg Xasan Sheekh iyo guuldarrada Farmaajo iyo dee dadkii kala guulaystay ee guuldaraystay. May qofka dabcan dee markaas ay bey'adiisa ka dhacayso doorashadu, waxa fiican uu ku dacaysto: Ilaahow qof wadanka mustaqbalkiisa u roon, dadka ku nool mustaqbalkiisa u roon, wadanka badbaadiya Ilaahow soo saar. Intaasoo keliya ta ma ogid qofka aad maanta u codaynaysaa wax qalbigiisa ku jira, qofkaad xasiisa wax qalbigiisa ku jira, qofkan wuxuu berri hore noqon doono. Siyaasiyiintu 500 oo weji ayay leeyihiin. Dee doorashada qudheeda waad arkayseen, qabiilka waxaa la yidhaha inaanu ka shaqaynin. Waayahay, haddaba saa ogeydeen dhowr meelood baa looga hambaliyeeyey. Horta ugu horeyn saad halka meesha kusoo aragteen, Faysal Cali Waraabe wuu hambaliyeeyey, halkaasoo telefoonadii soo dhigay. Sidoo kale waxaa afka furatay inan ay dadku ku inan leeyihiin adu dadku Farmaajo la dhalatay ama Farmaajo adu Farmaajo ehelkeeda tahay, laakiin aan ahayn reality marka la eego ee iyadu dee ma garanaysaa isheeg ka naxday in isheeg dhicitaankii Farmaajo, sababtoo ah xamaasada qaar ku qaadanaysaa. Bal videogaas la daawano siday xamaasadu u gashay.
Ma lacag baa naga doorateen? War ma 70 milyan baa lacag ka doorateen yaa?
Inantaa maaha, waa inanta ku xigta.
70 milyan oo Soomaaliya lacag ka dooratay xildhibaanada.
AIDS iyo kansar iyo keliyaho idin wada istaaga, wadnaha Allaha idin jaro, wadnaha. Ilaahay baan ku dhaartay, shisheeye kalkaaliye haddaa maqashay waa xildhibaanada Soomaaliya, Kenyaan iyo Imaaraad baa u shaqaysaa. AIDS iyo kansar baa Ilaahay idinka baryay. AIDS iyo kansar iyo TB. TB waa cudur sahlane. AIDS iyo kansar Allaha idinku rido.
Arkaan wax xagee ku kaydinaysaniyo ya cudurrada aad sheegtaa walam iyaga Soomaalida kugu dhaca kuma dhaca. Tiim marmarkusoo yar boodo, qaarkay laydha seexda maaragtay, ay laydha iyo waxaas ku badatay, qaar dhabarka xodlaa tiim iyo wax laga helayo, iyo markay dee shaqada ku badatay. Laakiin waxaa aad ka sheekeysaa kale, allaahuma najiina wey, waa xanuunada lagu ducaysan jire, waa xanuunada hadduu qofka ku dhaco xataa qaarkood jannada ku geli jire.
Xanuuno aan la garanayn Ilaahay ha idinku soo diro. Isheena idinku dhacday. Ilaahay baabah cimrigiina Ilaahay cidina hoosteeda ha ka dhigo maanqura. Ilaahay xoolaha uu idin siiya Xasan Sheekh Maxamuud idin
Ilaah waa ka aqbalin, adigu Ilaah waa ka aqbalin, soo qora.
barakeeyo, Ilaahayna caraf idinkuma daro.
Ilaah waa ka aqbalin.
Farawuq iyo faraqyadii aad dhasheenna Ilaahay balaayaha ku niman
Ilaah waa ka aqbalin.
Kuna dabada ha dhiibta naagaha iyo nimanku orod tunta orod Kenyaan iyo Imaaraad dabada dhiibta. Furuuq baa tiina awalba faa'iido male. AIDS iyo kansar baa Ilaahay idinka bariyay. AIDS iyo kansar.
Ilaah waa ka aqbalin. Ilaah ummad bay abaaraysa ayaa ka aqbalin. Ummad Ilaahay bay doonaysaa inay wada dhintaane. Ilaah waa ka aqbalin, nacam, ka aqbalin.
214-ka xildhibaan oo la doortay AIDS oo ugu shubtay Xasan Sheekh Maxamuud, AIDS iyo kansar Allaha ku rido.
Ilaah waa ka aqbalin, been bay sheegaysaa. Ilaah waa ka aqbalin, dad bay madaxdoodii laynaysaayee.
AIDS iyo kansar, Ilaahay cudurrada mooyaane
Kansar saddex xataa shidiisa la ilaalo qalbiga ka hadlaysaa wallahi tan.
Cudurro kale Ilaahay dawadiina Ilaahu la garan waayaa. Rabbi u raxmaano Ilaahu la idin
Wallaahi bilaahi tallaahi, tani dad nool bay aastay, tan dad nool bay aastay. Marka qofka waxaa maqlaawo dawadiisa waa la garan waayey. Tan waa xanuun nooceeyo kale, tusaale ahaan markuu daacuun ku dhaco qofku dee nolosha ku gubto, waa taasoo kale. De marka dawadiisa la garan waayo qofka dawadiisa adduunka ma taalo, dee macnaheedu waa ayalaante. Ilaa xanuunada qaar baad nolosha ku gubanaysaa, noloshaad ku holcaysaa, moogtay.
Soo wada boodaa. Rabbiyo meesha aad far saartaan Ilaahu idinla go. Ilaahay waxaan
Allaahuma aamiin.
ka baryayaa meesha cag dhigtaan Rabbigay dhulka Allaha idinla gooyo. Ilaahay markaa aad dhimataan aakhira saqaro iyo jaxiima iyo naaraha ugu waaweyn baa ku dhahday Allaha salka idin geeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saqaraha ma saqaraad Soomaali u qudhaniyow? Waxaan ku weydiiyey, ma saqaraad xildhibaan u qudha walaalo? Miyaad qof Ilaahay ka baqani ahayn? Miyaad qof diin lahayn? Saqara nooca wagti ma lagaa sheekeyn.
Munaafiqiin baa tihidiin oo munaafiqiinta waa la sheegay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Oo waa niyad jabisa, niyadda Allaha idinka jabiyo, mooralka Allaha idinka dilo. Ilaahay baan ku dhaartay, mooralka Allaha idinka, Ilaahay han Ilaahay idinma siiyo, hamina Allah idinma siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mustaqbal mugdi ah, AIDS iyo kansar uu heliyo.
Ya.
Ilaahay mooyaane wax kale Daweyn kara Ilaahay.
Ilaah waa ka aqbalin. Ilaah waa ka aqbalin.
Waana ciidana ciil Allow badba.
Ilaah waana ka aqbalin.
Maalin kasta ciil badnaada.
Ilaah waa ka aqbalin.
Xildhibaanada Ilaahay ugu baryayaa cudurrada waaweyn oo halista khatarta ah, AIDS ka sii soko cudurrada.
Doorashada haddaad maqasho, doorashada waxaas leedahay xanuunada khatarta way maraysaa, xanuunada khatarta. Astaqfirullah. Asxaabta qiimaha badan, muuqaalka horteedii hayay kaas ayuu ahaa. Dhammaan qof aan ku farxayn iyo qofkii ku farxay iyo qofkii ka naxay ba maanta Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh. Qof kastaa inuu u hambaliyayaa waxay ku tahay waajib, ma fahanti? Haddaad u hambaliyeyna afkaa ka xirtaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Asxaabta qiimaha badan ee muuqaalkayga intaas sii gabagabinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe dhammaan channelka isku raaciso, sibahan dadka xildhibaanadooda la habaaray, si xildhibaanadiina sheeg ay waxaan uga badbaadaan. Bal muuqaalka like saara, meel fog ha tage haddii la wada dheer. Aad iyo aad baa mahadsan, waa iska kaftamayaa in muuqaalka like inoo saartaan.
Innagay inoo fiican tahay, anigana waa ii horumar. Dabcan dee muuqaalkana way igu tegaysaa, dhan kasta way ii fiican tahay. Anigee igu caawiya muuqaalka inaa ila garaysaan si aa asxaab kalena u daawadaan muuqaalkan. Insha Allah waxaa idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe, insha Allah xiisale haddii Ilaah wada la yidhahdo.